Ninkan waa wada taqaanaan. Waxaan filayaa in badan inaad baraha bulshada ku aragteen. Dhowr sano ka hor ama sanadihii had u dambeeyey, falalkiisa lagu yaqaan ee caanka uu ku ahaa waxay ahayd in uu gubo kitaabka Rabbi, uu ku jeesjeeso diinta Islaamka. Laakiinse saaka waxaa loo diray ilaa naari jahannam, jaxiima holciisa loo diray saaka. Ninkan magaciisa la yihahdaa Salwan Momika. Kitaabka Ilaahay buu gubay, wuxuu ku jeesjeesi jiray diinta Islaamka. Waxaase saaka nafta dhaafiyey dad aan la garanaynin oo Alle usoo diray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ciidanka Alle yaa garan. Alla subxaana watacaala haddaad dagaal la gasho meel lagaga imaani maba taqaanid baade. Dhalasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa Ciraaq, wuxuuse haystay dhalashada Swedishka ama Sweden. Toogasho ayaa saaka lagu dilay markii laga war helay, markii laga kari waayey cayda iyo soorxumaynta diinta Islaamka. Laakiinse jisihiisa waa uu helay, rag baa helay. Usuudul islaami laa tantahi, luwaaxyada geesada Islaamka ma dhamaadaan. Marba haddaad diinta Islaamka wax ka sheegto, adiga ima inaad qabri ku jirto taxta turaab aad ahaato, waa ima adduunka dusha inaad cariiri ku jirto, malaayiin doolar lagugu ilaaliyo maalin walba, ugu dambeynta in lagu dilo waxu dhexey ma laha. Salwan Momika oo ahaa nin u dhashay dalka Ciraaq oo caan ku ah falkiisii uu ku gubay dhowr jeer kitaabka Alle subxaana watacaala ayaa meydkiisa laga helay dalka Sweden, sida lagu sheegay warbaahinta ay qortay wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa maxkamad ku taal magaalada Stockholm. Meydka Momika ayaa 29-ka Janaayo laga helay dhaawacyo rasaas ah meel u dhow Stockholm. Hogaamiyihii hore wuxuu ahaa, yacni nin hogaamiye ayuu ahaa ee maleeshiyaadka Momika, ayaa ku khasbanaaday inuu Ciraaq ka cararo ka tago kadib dagaal awoodeed. Inkasta oo uu ahaa masiixi diirlaaba ah, laakiin saaka wuxuu la kulmay xadfah, geeriis ayuu la kulmay. Cid walbo diinta Islaamka wax ka sheegta, dhayeelsata, halkaas ayaa la marinaya, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Diintani raggeedu iyo geesiyaasheedu ma dhamaadaan. Kuwa badan oo Soomaali oo waxaan arkayay nabiga caaya, diinta Islaamka ku jirsiisa, diinta Islaamka waan ka baxna leh, laakiin ayagana biidni illaahi albaari rag baa u Ilaahay yeeli doonaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu wamaa hiya illaa dikraa lilbashar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.